Kulanti wacan u wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Barnaamijkeenan idinku soo fool leh ayaa waxa uu ka hadlayaa amaba aynu ku eegi doonaa dhinaca sicir bararka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey samada isku shareeray. Sicir bararkaasi haddaba waa maxay sababta xilligan uu u yimid? Maxaa sababa oo koosgareeyey in sicir bararku xilligan uu yimaado? Sidee buu u saameeyey dadka danyarta ah ee iyagu itaalka yar leh? Ganacsatada dhinacee bay ka eegeen? Sidee dollarka loo isticmaalaa? Sideese shilinka Somaliland loo isticmaali waayey? Dowladdu sidee bay u abbaartay? Ma siyaasadaysan tahay sicir bararku mise mid siyaasadda ku xidhan maaha? Si kastaba ha noqotee, bal waxaynu ka eegi doonaa dhinaca dhaqaalaha waxa uu ku yimid sicir bararkani iyo sida ugu habboon ee la gudboon in looga hortago amaba loo daaweeyo. Stuudiyaheena waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan Maxamed Allabari oo iga soo horjeeda stuudiyahana marti maanta noogu ah. Marka hore aan kugu soo dhaweeyo stuudiyaheena, Maxamed Allabari.
Waad mahadsantahay.
Aynu aan sidii hordhaca barnaamijkeena aad dareemaysaba, bal marka hore dadweynaha u sharax, Allabaryow, sababta keentay sicir bararka xilligan.
Horta sicir bararku adduunyada meel walbuu ka jiraa. Sicir bararku waxa weeye qiimaha waxan dhulka yaallo oo kordha. Markaa qiimaha waxaa kordhin karaa waxyaabo fara badan baa kordhin kara. Waxaa kordhin karaa wax soo saarkoo yaraada. Waxaa kordhin kara qiimo bararka shaqaalaha oo qaali noqda. Waxaa kordhin kara dadka oo barwaaqo helo, lacag badan helo, lacagtii u borotamayso resourceka yar ee la iibsanayo. Waxyaabahaasoo dhan baa samayn kara. Marka qiimuhu waxa weeyaan sicir bararku waa qiimaha oo aada kor u kaca. Qolada economicsku waxay yidhahaan saddex shay ayaa lagu ogyahay inuu sicir bararka sameeyo. Kow, ka ugu horeeya waxa weeye, aan afka Ingiriiska ku idhaha marka hore, waxaa la yidhahaa cost push baa la yidhahaa. Cost pushku waxa weeye meeshaa la deganyayo shaqadu dadka shaqaaluhu aada u qaali noqdaan. Markaa shaqaaluhu hadday qaali noqdaan, maqaaxida haddaad leedahay shaqaaluhu aad lacag badan aad siisid, lacagtaasi dee aad u sheegka kanaysid waxaad ku dari cuntadii la iibsanayay baad qiimaha ku daraysaa.
Ayaad qiimo ku dalacaysaa.
Haddaad warshad leedahay oo ay warshadda dad ka shaqeeyaan oo mushaharkoogu aada u kordho shaqaalaha, qiimahaad ku daraysaa. Taa waxaa la yidhaha cost push baa la yidhahaa. Ta labaadna waxa weeye waxaa la yidhahaa demand inflation. Wuxuuna ka yimaadaa kaasi dadkii oo lacag badan helay oo waxii khayraadkii oo aan kordhin ay jooga. Matalan ba waxaad ka soo qaadaa one example, Hargeysa ayaa waxaa la keenay 100 neef baa la keenay. Marka 100-kaa neef awal waxaa iibsan kari jiray un ilaa 200 oo qof. Hadda dadkiibaa barwaaqo helay ama halkan oo looga daray, marka dadka 1000 qof aa iibsan kara labadii boqol ee neef. De waa loo borotamayaa.
Oo la baratay marka.
Ha, ciiddiina way soo socotaa, markaa in wixii dee kor u kaco. Taasina way keentaa. Ta saddexaad ee muhiimka ee keentaa waxa wey iyadana waxaa la yidhahaa monetary inflation. Monetary inflationku waxa weeye iyadoo lacag Soomaaliya la soo geliyey meesha oo fara badan, marka lacagtii oo la soo geliyey iyo wixii la iibsanayey oo halkiisii ah, marka lacagtan faraha badan li waxay u burotamaysaa resourcekan aan isbedelin, waa in markaa uu kor u kaco qiimihii. Saddexdaas ayay horta ku yimi ayaa ugu badan inflation keena.
Tan imika ka jirta Somaliland, saddexdaa aad sheegtay waa midee?
Horta dee dhib shaqaalina ma haysto, taa waan ku ducaysan lahayna, alxamdulilah baan noo lahayno.
Waay.
Shaqaale mushaaru kordhiyo oo qaali nagu noqdaa ma jiro. Oo adiga ogo dee xataa dhismihii baan Oromo gelinaa halkan qof marka Soomaaligu laba maxaad u Oo raqiisa, ka raqiisan ayaan gelinaa.
Oo jaban oo raqiisa.
Tan kale ee iyaduna ah dhaqaale soo kordhay ama barwaaqo soo kordhay, dee ceelal batroolana maynaan helin, wax kaloo weyn oo inoo soo dhacay oo dadkii u soo dhacayna ma jiro. Xaqiiqadu waxay u dhowdahay saddexdan shay ee economisku ay ku sheegaan inay riixaan sicir bararka inay ugu badan tahay kan monetary inflation, in lacag badan la soo geliyey, lacagtii badan ay eryanayso khayraadkii oo limited ah oo halkiisii ah. Kaasay u badan tahay ka saddexaad.
Waa ka saddexaad bay u badan tahay. Aan ku weydiiyo su-aasha ah: maxaa iska quseeya sicir bararka iyo saadka waxaan la yidhaahdo ama e Dahabshiil, electronic Dahabshiil, lacagahan telefoonada lasoo shubayo iyo sicir bararka maxaa xagee iska soo galaa?
Horta aan dee alaab haddaad dameer ku sidid, dameerku ma shuqul buu ku leeyahay waxaad ku sidid?
Maya.
Ya Yani negative u arkin dameerka.
Maya.
Marka waxa weeye bankiska iyo xawaaladaha iyo Zaadka iyo e-Dahabku waa facilitators. Labadan gacmoodoo tanna waxayso tanna iibsanayso ayay u dhexeeyeen. Waa bridge ay isku marayaan qofka wax iibsanayey iyo qofka laga iibinaya, waa bridgekii ay isku marayeen.
Ama qofka wax bixinaya iyo kala siinaya.
Ama kala bixinayay kala siinayey, waa bridge ay isku marayeen. Marka isagu Zaadka iyo e-Dahabka iyo inay ku yeeshaan wax sicir bararka waxba kuma lahaba, shuqul kuma laha, mana kordhin karaan, hoosna uma dhigi karaan. Waxay dedejinayaanuun speedkii labadan wax kala iibsanaya ay wax ku kala helayeen, halkay saacada qaadan lahayd baan laga tegi lahaa, kan la tegi lahaa.
Timingkii
Marka costkii hoos u dhigi mayaan. Actually Zaadku wuxuu hoos u dhigayaa costkii, markaa inuu sicir bararka hoos u dhigay ahayd, because waktigii ku helayay haddaad maqaaxi leedahay oo intaasoo qofaad siisay oo ay dee len cash ma hayaane beri ku keenayaan, meel baad ka sii amaahlayd. Innaga halkeena credit interest ma jiro, lacag baa la khasiraa. Laakiinse haddaad baalkii ku dirsid markaaba qofkii waxbuu soo iibsan karaa. Marka waxay ahayd runtii sicir bararka way dhimayaan. Waxaan waa facility. Chemistry oo kale haddaad xusan tahay markaan dhigan jirnay, waxaa jira wax la yidhaho catalyst la yidhaho. Marka reactionka la sameynaya lagu daraa, reactionka wuu dedejiyaa catalystku, isagu kama qayb gala. Laakiinse marka servicekan waa service facilitation, sicir bararna ma samayn karo, sicir bararna ma yarayn karo. Hadduu mid tahay, laakiinse wuu yaraynayaa maadaama uu dhib yareeyey sidai wax isku dhaafayeen inuu yareeyo ahayd. Marka meeshanay ka keeneen dadkani in sicir bararka uu Zaad keenayo ayaanan garanin. Sabab baan ku maqlay ay sheegayaan, ay leeyihiin dollar uma malaha Zaadka dhex mara.
Mara.
Dee haddii shilinkana waa la marin karaa, way speed gelin karaa. Haddaan 1000 dool haddaan 1000 neef kaa siistay milyan iyo bar Soomaaliya, dee Zaadka in la mariyo isagana weeye muu keeni lahaa.
Marka dameerka haddii dhagxaan la saarana uu qaadaya, haddii ciid la saarana uu qaadaya.
Isagu wixii la saaraba uu qaadaya.
He don't care.
Isaguna dembiga kuma laha intaad ciid soo saartay inaad tiraahdo dahab muxuu noqon waaye. Waxa weeye bridgeka u dhexeeya dadka wax kala iibsanaya.
Waaya. Lacagaha lasoo daabaco ee la sheego had iyo jeer ee dibadaha laga soo daabaco ee faraha badan leh ee lasoo geliyo suuqa ama suuqyada magaalada Hargeysa oo kale, qayb intee leeg bay ku leeyihiin sicir bararka?
Qeyb badan bay ku yeelanayaan. Anu iminka melihi waa la sameeyaa, melihi ma garanayo, laakiinse dee saddexdii shay ee dhaqaalaha dadka yaqaana ay sheegayeen ka quree ka suurtagala meesheena iminka waxa weeye waa waxa weeyaan monetary inflation, lacag la soo geliyey. Waayo wax kaloo qiimahan kor u qaadi kara ma jiro. Oo mid kale iyaduna jirta oo isriixaasoo laba contradiction ah. Abaartan inagu dhacday labadaba way keeni kartaa. Abaartan inagu dhacday, xoolihii way dhammaadeen, marka inuu hilibkii qaali noqdo. Marka basket baa la eegaa iminka dhulkan marka inflation laga 100 shay baa la eegaa, batroolka ku jiro oo cuntadu ku jirto oo waxyaabaha muhiimka ay ku jiraan. Innaga haddaad markaa ka soo qaadid tii xoolahoo kale, hilibka la cunayey, maadaama xoolihii badankeyga dhinteen, waxaad odhan kartaa haa, inflation wuu iman karaa oo qiimuhu kordhi karaa. Waxaase taa ka hor imanaya maadaama xoolo dhoofintii la diiday, dee wixii la dhoofin jiro o dhan waan halkan lagu cuno, waan hoos u dhaco qiimuhu, ileen dhoofintii ma jirto.
Waaya. Saadka qalabka loo adeegsado in lacagaha la isugu diro ayaa dowladdu waxay go'aansatay in $100 wixii ka yar ay saamax tahay oo la ogol yahay in la isugu diro, laakiin $100 wixii ka yar aan la ogolayn, laakiin $100 wixii ka badan la ogol yahay. Taasoo kale saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dadka danyarta ah ee iyagu iskaga bixin jiray qado iyo in yaroo deyna iyo in yaroo gacan qabsiya oo 100-ka dollar ka yar? Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Horta Soomaalida, maahmaha Soomaalida waa cajiib weeye. Waxaad moodaa ka mid walba inay xigma. Soomaalida waxaad tidhaahaa miskiin baa miska la fuula leh. Anigu haddaan $1000 dirayo, waxaan doonaan samayn karaa, waan diri karaa. Laakiinse qof Ceerigaaba jooga anoo Hargeysa jooga oo yidhi "Allabarow, maanta waan gaajoonayaa, ee qada ii qaad," haddaanan Zaadka isticmaalin, waxaan odhanaya dee markaan imaadaan kuu qaadi. De waanad maantaan qadadii rabo, waan gaajoonayaa. Qof ka sii amaaho ma la amaahinaya? Laakiinse Zaadka hadduu jiro, waxaan leeyahay maqaaxida aad ka cunaysid nambarkeyga isoo sii, waaba halkaasaan ku bixiyey.
Uu qadayay markaa ninkii.
Marka waxaan Zaadku badanaa waa 100 wax ka yar, waa $10, $5, waa waxaa dadkaas maalinta lagu maalin quuta Ay quudanayo.
La quudanayo.
Marka waxaad moodaa inaan class aan noqonay laleeyahay inta sare sharcigu ma qabanayo, way ka sarreeyaan, waxay doonaan bay samayn karaan. Laakiinse kan miskiinka ah ayaa quudkiisii maanta oo ay abaari jirto oo aynaan ogeyn qofka abaarta jooga wuxuu haysto, inaan u tago oon wax siiyo iyo inaan halkii qof walba joogo shilinka uga tuuro. Maanta waxay saadka iyo dahabka in aada loo buunbuuniyo, la kordhiyo, la yidhaaho Servicekaasi waa maalinta abaarta weliba haysata, waa maalintii aad loogu mahad celin lahaa labadan kumbani ee waaweyn.
Servicekiisa.
Not only that, midkii walba ilaa 1000 qof aa u shaqeeya hadday ugu yar tahay, haddayna ka badnayn. Kunkan qof ee iridda loo xidhay shaqa la'aantooda yaa ka mas-uula? Bini aadmigan yaa ka mas-uula ee mid walba masruufayay, intaasoo reer masruufayay ee ka shaqeeya meesha? Ka waa iska daa kuwan baac mushtariga ee bahalkan kala shaqaysanayay ee u dhib yareynayay, yaa ka mas-uula iyaguna inay shaqadu ka fadhiisato? Waa nasiib daro inay dowladdu shuuciyaddii Ruushka ayaan xataa odhan jirin waxaanaan qiimeynana. Hadda waxaan ku arkayay 7000 ma dhaafi karo dollarku. War Maraykan taa ma odhan karo, Canada ma odhan karo, inflation baa ka jira hadda waan ognahay. Ingiriisku sterlinka ma odhan karo. Shuuciyaddii Ruushkan xataa odhan karin 7000 ma dhaafi karo. Waxay ku xidhan tahay sida loo helayo meesha u yaallo. Marka waa sheeko cajiib weeye.
Waaya, dowladdu ma abbaartay meeshii uu ka soo baxayey sicir bararku oo ma tilmaanto, ma tiri sicir bararku exactly halkaasuu ka imanaya, halkaa la joojiyo, mise meel qaldan iyo albaab qaldan bay garaacday?
Anigu horta economy fieldka economiga masters baan ku gaaray, inkastoo anu math dee dhigoon ka shaqeeyo. Waxay la tahay aniga faras ayay ka daweynay, dameer bay ka daweynaya cudurkii fardaha. Miyuu dawo helaya?
Maya.
Ya warsaadku waxa weeye waa service dhib yareynaya inay ka waxiibsanaya ka waxiibinaya ay u dhib yareynaya, isagu waxba ma sameynaya. Marka meel khaldan bay hujuumeen. Waa inay eegaan inay lacagta shilinka dhulka yaalla ka saaraan meesha oo ay iibsadaan wax. Marka sidaas dowladahan hore u maray waxay sameeyaan si shilinka loogu saaro dhul dowladi leedaha la iibinaya. Maxaa lagu iibinaya? Shilin Soomaali. Markaa shilinkii dhulka shilinkii magaalada yaalay ayaa ka baxay oo yaraanaya. Haddana dhul kale ama dee dekeda ayay iibinayaan. Maxay ku iibinayaan? Shilin Soomaali. Marka waa in lacagtan faraha badan lee cararaysa suuqa aad saartid. Sida loogu saari karaa maaha sharci dowladeed oo odhanaya lama isticmaali karo, qofkii dollarka waa lagu xidhaya. Waxaa weeyaan in aad lacagtan ka yaraysid. Sidaad uga yaran kartaa? Waxay dowladdu hayso ha iibiso, lacagtay ku qaadanaysaana ha noqoto shilin Soomaali. Saasaa lagu yaran karaa.
Waayahay, waxaa la yidhahdaa alabaryo Somaliland waxaa lagu cunaa jaad ama qaad maalintii ay ka soo xirato 1 milyan oo dollarka Maraykanka oo gala Ethiopia. Qayb inta leeg buu ku leeyahay sicir bararka qaadku?
Sicir bararka kuma laha yeelan karo kaasina waxba. Waa iska hadal weeyi, because de intii uu ahaa sanad ka hor qiimihiisii isma bedelin, waa iska sidii uun. Haddaad leedahay lacag badan oo ayaa inaga gasha halkaa oo aan warshado gelin lahayn ama aan hawlo kala gashan lahayn, waa sheeko kale. Laakiinse sicir bararka asal ahaan waxba kuma laha, waayo 10 sano ka hor waa la cunayey, 20 sano ka hor waa la cunayey, 30 sano ka hor waa la cunayey. Sicir bararkuna dee saanun buu ahaa soo. Marka hadduu dhici waayey 20 sano ka hor oo jaadku imanayey, haba ka yaraada qiimuhu, ka yaraada unu samayn, sicir bararka kaasina kuma laha waxba. Laakiinse ceebo kale ayuu leeyahay oo la daweyn karo oon ahayn sicir bararka.
Waaya, waxaa jirta abaar baahsan oo waddanka ka dhacday oo ay dad badan ku le'deen, xoolo badanna ay iyana ku le'deen. Dadkaasi oo gargaar u baahan, mararka qaarkood xukuumaddu waxay wufuud u dirtaa meelaha ugu waaweyn ee bariga, sida ilaa Ceergaaba oo kale. Dowladdu iyadoo isdaba guuraysa oo ilaa wafdi gaadhaya 50 qof oo wasiiro iyo xildhibaano iyo rag kale oo dowladda ka tirsan oo isdaba socda oo isgelbinaya oo ay tagaan Ceergaabo. Waxay dadkaa gaadhsiiyaan gargaar gaadhaya ilaa masalan haddaynu qiyaasno $10,000. Iyaguna waxay isticmaalaan hudheeladii iyo qaadkii iyo gaaskii marka la yidhaahdo ay isticmaaleen 10,000 in ka badanba sometimes. Mararka qaarkood sidee u aragtaa in dadka gargaarka la gaadhsiinayo loo gaadhsiiyo si iyada lafteedu aan loo arkaynin inay fadqado sicir barara keeni karayso ama ay keeni karayso in aada loo isticmaalo aaladihii imkaan ka hadlaynay ee saadka iyo e Dahabshiil ay ka mid tahay?
Horta de waxaas Dahabshiil iyo dahabka iyo saadku Labaduba waxay u dhasheen inay kuwani joogaan oo lacagtana jidka ku cunayaan, halka ku cunayo, ku diraan Saad bay ahayd. 10-ka kun ay ugu talagaleen iyo 20-ka kun ee kaga baxay hoteelada iyo fanaaq fanaaqdana ay wadeen iyo batroolka iyo cuntadii kaga baxay, waxaasoo dhan Saadka iyo eDahab in lagu diro oo dadka la gaadhsiiye ahayd. Laakiin adduunyadan nafsiga jira waxa weeye foolxumo aan inaan awal lahaan jirin dhaqanka Soomaalida hore, iminka faana in lagu faanayo un waxaan baabuurtan la watiyo waxaan, laakiin se aad moodidba lip service waxay gaaladu inaan been laga sheegayo in ummadani loo gurmanayo, la caawinayo ayay u eg tahay. Haddii la caawinayo, qof walba intuu fadhiisto ayuu wiigii inta batrool kaga baxday u diri lahaa dadka masaakiinta.
Waaya, aynu ka baxno dhinaca sicir bararka, aynu gallo dhinaca siyaasadda inta waktiga inooga hadhay.
Aan Horta mid ku daro, haddaad rabtid lacagtu siday ku timid ayba marka hore aan ka sheekeeyo. Dhaqaaluhu wuxuu yidhaha lacagtu waxaa ku timid markii hore horta waxaa kala gadan jiray nin neef xoolaa wata iyo nin bariis wata ama hadhuur wata ayaa kala bedelan jiray. Way adkaatay. Markii dambe waxaa noqotay dahabka iyo silver lacagta ayaa lagu iibsan jiray. Markii dambena dee warqadan la qoray oo ay guarantee garanayaan dowlado, iminka lacag 100-kan dollar ee Maraykanka, dee warqadan aan musqusha la galno waxay kaga duwan tahay waxa weeye tan federal governmentkii Maraykanka ayaa ballan qaaday 5 sano, 10 sano qiimaha inay lahaanayso. Intaasay kaga duwan tahay. Marka taasaa keentay in la aamino. Marka haddii lacagtii Soomaalida aanay qiime lahayn, halkay ka timid? Dee qiimaha maxaa keenay? Qofka bini aadmiga ee 100 haysta 1 milyan oo Soomaaliya ee og 5 cisho dabadeed inuu qiimaha lahaanayn waa inuu maanta wixii ku wada iibsado. Marka dowladdu ayaan ama oo dee aan arkayn dowlad saddexaad toona karayn, dowladdii baan guarantee gelin karin lacagtan inay adkeeyaan oo dadku haystaan. Labada shay ee ugu badan ay dilaso lacagtan inflation kan badanna waxa weeye saving lama samaysan karo, waayo berri qiimihii way ma yeelanayso, ya waa laga yaacaya lacagtii. Marka lacagtu ilaa berigii adduunyadu intay jirtay dowlad baa maamuleysay.
Saasaa wax la isugu bedelanaya.
Saasaa wax loo bedelay.
Waayahay, aynu aan dhinacii kala gallo marka dhinaca siyaasadda. Doorashooyinkii dib baa loo dhigay abaaraha daraaddood muddo 6 bilooda. Ma is leedahay lixdaa bilood kadib way iman kartaa in doorasho xora la galo, mise waxaa is leedahay weli dibdhici baa jira?
Wallaahi horta sididan Soomaalida iyo Somaliland waxba laga garmaayo. Anytime buu qofkii doona wuxuu doono samayn karaa, waxa la doono samayn karaa. But laakiinse siday imika tahay, madaxweynihii, saddexdii xisbi, golihii, commissionkii way isku wada raaceen. Marka waxaan rajaynayaa inay bal ku dhacdo, inay ku dhacso imika inta ay sheegeen ayaan ku rajaynaya.
Waxaa muuqday beryahan u dambeeyey xisbiga adiguna aad ka tirsan tahay, xisbiga Waddani, dad fara badan iyo beelo fara badan baa ku soo hoobanaya oo soo gelayay. Mustaqbalka maxaad is leedahay dadka faraha badan leh? Ma waxaad heli doontaan kalsooni iyo cod aad ku guulaysataan, mise waxaad is leedahay weli iyaga laftooda waxay u baahan yihiin?
Alxamdulillah un baa la yidhahaa. Nimankan politicianki waa niman sadaqad urursanaya. Sadaqad wixii lagu ridanaa waxa la yidhaha un dee asxantu oo ninka qofkan voteynaya isaga ayaa dee qofkan diranaya oo maamulaya. Waxay ku xidhan tahay laakiinse iyagu maadaama ay votekii na siinayaan inay isku kalsoonaado, inay sharcina nagaga dhigaan inaan ummadda waxay rabto u qabanno. Waxay ka imanaysaa xaqiiqadu dadkan na dooranaya siday realis u yihiin ay noogu qasbaan waxa ummaddu u baahan tahay inaan ka gudbin aan ku dhaqanno.
In sida caadada laga guuro xisbiga Kulmiye oo la tago Wadani, ama xisbiga Wadani laga guuro oo la tago Kulmiye, oo dadku ay saasun isugu wareegaan sida xajka oo kale. Miyaan la odhan karin dadku mabdahba ma aaminsane, waxay aaminsan yihiin uun xaggee bay maanta ka shidan tahay, xaggee baa maanta dadka u socdaan? Isdhexyo caynkaasoo kale baa muuqda sometimes.
Horta waa run dee, haddaan runta isku sheegno, maynaan gaadhin heel mabda qof lagu doorto caqligiisa iyo bini-aadminimadiisa. Waxaad moodaa ka hor baan lahayn, imika marmar ka dambeysa way sii fool xumanaysaay oo dhaqan aan Etoobiya ku arki jiro inaan lahaan jirin baan ku arkay imika markaan dhulkii tago. Etoobiya waad aragto qofkii wax haysta ama madaxa dee see loo salaamo, gacanta la isqabtaa. Haddaa Hargeysa ama Boorama ama Ceerigaabo ama Burco haddaa tagtid ama Berbera, waxaad arkaysaa nin halkaa ka soo socda oo dadka oo dhani wada kacayaan. Hadhow baa isweydiinaysaa, oranaysaa muxuu ahaayo, dowladdu u shaqeeyaa ma nin baacmushtar oo haysta. Nin kalaa soo kacayo soo socda oo cidna markaasuu dul joogsana, waar dee iska warrama, markaa lama maqlo, waar salaamu calaykum. Marka dambe ninkana maxaa dadkii madaxda ahaa ee mutacalimiinta ahaa oo ka jajabtay weeye.
Way ha.
Marka halkaas Kalaas baa la yeeshay aan la qadarin wixii qofkii.
Kalaasyaa la kala yeeshay.
Allabari waxaa dadku yidhahdaan, Soomaalida ku maamaadaan, fula xantii ma mooga. Guddoomiyihiina Cabdiraxmaan Ciro, aan ku weydiiyo su-aal dad badan ay maanka ku hayaan. Waxaa la yidhaha waa nin aada u jilicsan marka idaacadaha aad dhegeysanaysid ama xisbiyada kale ay ka hadlayaan ama awooddiisa iyo xukunkiisu aada u dabacsan yahay. Waxay ku dhaliilaan oo yidhahdaan ninka caynkaasoo kaliya ama nin jilicsan dad ma hogaamin karo. Waa maxay jilicsanaanta lagu eedeeyo ama farta lagu faqo guddoomiyihiinu?
Horta waa dunia akhir zamaan.
Waay.
Wixii wanaagsanaa baa xumaan noqday. Ya wuu adaab badan yahay, wuu si hufan buu u hadlayaa, waa diblomat, wuu isku kalsoon yahay. Ammaan bay ahayd in ahaato, laakiinse waa dunia akhir zamaan. Haddaan waalayn oo caytamayn, waxba lagu odhanaya waa daciifa lagu leeyahay. Waxaan ogahay ninkaasi shaqooyinkii uu soo qabtay ilaa hadda uu soo qabtay, mid uu jilicsanaan aan uu qabtay ama safiraad ama waa lagu yaqaanaa. Waxaan oguhun inuu nimankaa u sharaxaya horta dee perfect isna ma khalado wuu yeelanaya, qof walba khaladuu leeyahay. Waxaan ogahay dadkaa u sharaxan inuu isagu ugu dhib yar yahay, uguna naxariis badan yahay ummadani. Dee hadduu qof wax dhegaystana isagaa ugu badan, oo waxaad moodaa niman kale inayna waxba dhegaysanin baad moodaa.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay dhinacii wanaaggii baa imika xumaanta laga jeceliy.
Xumaan baa sareeya, xumaantii baa wanaag noqotay, waana nasiib daro.
Waa sareysa.
Ilaahay noo celiyo sidaan ahaan jirnay.
Waa hagaag.
Uma dhaqan laan hayn oo waxa wanaagsan ammaanta, wax xunna.
Adigoo ka faaidaysanaya timeka, waqtiga imika inoo hadhay, waxaan jeclahay inaan kusoo gunaadno waraysigeennan. Talada aad u soo jeedinaysa dhaqaale ahaan Somaliland maanta sicir barar xoogli uu saameeyey danyartii ama dadkii saboolka ahaa oo marxalad aad u adag imika maraya, dowladduna sidii aad interviewgan ama waraysigan ku sheegtay aad tiri albaab kale garaaceen ama cudurkii laga daweynayey dameerka ayay farda la doonteen. Tala ahaan maxaad u soo jeedin lahayd ummadda saboolka si gaaraadoo il gaara ku eegaya?
Waxaan u soo jeedin lahaa dowladda iyo ummaddaba, ummaddaana muhiim inay iska qabato wixii khaladahe. War maanta waynaga nidhi abaar baa jirto, abaarta hanu gurmano. Anu waxaan odhan lahaa wixii aan qabanano oo dhan han mar walba isweydiino, dadka hoos masaakiinta ah muxuu yeelayaa? Ummad quruxdeeda maxaa laga arkaa? Ummad quruxdeeda wax lagu arkaa inta jilicsan waxay ka yeesho. War intii jilicda sanayd ee baahnayd haddaan dhulka gelinano, kan sarena ma sii joogayo, ka waxaystaana wuu la dumi. Marka waxa weeye saadkan iyo dahab waxay maanta waxay u dan yihiin dadkan abaaruhu ku dhaceen, ama 80% dadkan masaakiinta ee fuqarada ee meelaha jooga oo dhan ayay u dan tahay, oo maalinka odhanaya waa nin waxaasaan u baahanay igu soo tuur, reerkiiba maanta waxba dab lama shidine, in lagu tuuro.
Oo laysu naxariisto.
In laysku naxariisto. Haddii taa laga gudbana way dhammaanaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Allabari. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi oo maanta stuudiyaheena nagu soo booqday kana qaadnay aqoon-yahan Maxamed Allabari, oo aanu si gaara isha u saaraynay ama baanu ugu eegaynay sicir bararka haatan cirka isku shareeray ee ka taagan Somaliland, sicir bararkaasi oo saameyn weyn ku yeeshay dadka danyarta ah amaba saboolka ah ee iyagu aan awood iyo taag weyn lahayn. Si kastaba ha noqotay, barnaamijkan oo kale daawadayaal intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.